Shir looga hadlaya arrimaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Shirkan oo looga hadlayay arrimo ku saabsan amniga gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolkani Banaadir, taliyaha nabad sugidda qaranka, guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay iyo weliba saraakiisha booliska ee gobolkani Banaadir. Shirkan ayaa lagu falanqaynayey arrimo ku saabsan amniga gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaalla gobolka Banaadir. Markii uu shirkani soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolkani Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Ujeedku wuxuu ahaa in wax badan laga hadlo xaaladda ammaanka caasimadda Soomaaliya, maadaama ay dadkan yihiin dadkii mas-uulka ka ahaa gobolkan. Waxaa kaloo aad xusid mudan hool loogu magac daray ama xarunta tababarka walaashay, Allah u naxariistee, Hindiya, oo ahayd gabadhii wariyaha ahayd ee cadowga ugus ay dileen, in magaceedii lagu magac daray xarun tababar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, wax fiican ayay sameeyeen. Waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah xaaladda ammaanka oo maanta meel fiican maraysa. Ujeedkana uu ahaa in wax badan la iska yidhaahdo, maadaama degmooyinkii iyo saraakiishii ammaanka iyo taliyihii ugu sarreeyay hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ay joogeen, guddoomiyaha gobolkuna uu shirgudoominayey. Aad baa loo lafaguray, waajibaad iyo mas-uuliyadda la kala qaatay. Insha Allahuna way fulayaan. Magaalada Muqdisho inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aan lagu arkin oo laga cirib tiro, waxa weeye ay meel looga soo wada jeesto, shacabkana la baraarujiyo oo lala hadlo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.